Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkeenan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa waxa ay gaareen oo ay ka degeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Tareen ayay waxa ay ka raaceen dalka Poland, kaas oo kusii jeeday caasimada Kiev. Warar ayaan, daawadayaal, idinkageena socdaalkooda waxa uu ku qotomo ayaan isla falaqayn doonaa. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu wacad ku maray markan in uu caawimaad military soo gaarsiinayo Ukraine oo dagaal adag kula jirta Ruushka. Waxa uuna tibaaxay in uu keenayo caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev hubka casriga ah, weliba kuwooda culus, si loola dagaalamo Ruushka oo halkaasi looga sifeeyo magaalooyinka uu ka haysta Ukraine dib looga qabsado. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba socdaalka saddexdan hogaamiye ee ka kala socda Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal. Halka ay kala joogaan labada dhinac, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, dagaalada halka ay marayaan iyo marxaladu sida ay tahay, xaalka Ukraine oo idil ayaa sidoo kale barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Iyo soo dhawaada muuqaalka, like saar, siina share garay, daawada, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxa aad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Sida aan warbixinteenna horeba ku sheegnay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa waxa ay ku wajahnayeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Hadda waxa ay gaadheen Kiev si ay wadahadal ula yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, si ay ugu muujiyaan taageerada ay u hayaan waddankaasi Ukraine oo dagaalo la ciirciiraya, dagaaladaas oo kaga imaanaya ciidamada quwadda sare leh ee ku sugan halkaas ee u dagaalamaya Ruushka. Saddexdan hogaamiye ee Midowga Yurub ayaa tareen waxa ay kasoo raaceen dalka Poland, tareenkaasina waxa uu kusii jeeday caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Tallaabadaas oo daba socotay dhaleeceen uga timid Ukraine oo ku aadan jawaabta ay ka bixiyeen dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Tallaabadan ay ku tageen dhanka iyo Kiev ayaana waxaa loo arkaa mid dhaba u xaari karta dagaalka culus ee iminka halkaasi ka soconaya muddo 3 bilood ka badan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay ujeedka rasmiga ah ee uu ku qotomo safarkooda ku aadan Kiev. "Waa daqiiqad muhiim ah, waa fariinta midnimada ee aan u dirayno dadka reer Ukraine," ayuu markaasi Macron u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Mar la weydiiyey sababta ay booqashadu hadda u dhacayso ama u qabsoomayso, sargaal ka tirsan LAC ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyeyaashu ay u maleynayeen in ay u wanaagsan tahay in la sameeyo wax ka yar shir madaxeedka Midowga Yurub oo lagu wado in looga hadlo doonista Ukraine ee ku biirista Midowga Yurub. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ninka la yidhaahdo ayaa sidoo kale lagu dhaleeceeyey in uusan u dirin Ukraine hub ku filan. Scholz ayaa lagu weeraray in aysan usoo dirin Ukraine hub ku filan, balse safiirka dalkaasi u jooga Berlin Andrzej Miniak ayaa waxa uu sheegay in uu filayo in Scholz ay ka go-an tahay hub culus oo in badan la ballan qaaday, balse aan weli la keenin caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Scholz oo ah hogaamiyaha dalka Jarmalka waxa uu meesha ka saaray dhaleeceen loo soo jeediyey oo uu ku sheegay in uu dib u dhigay taageerada military, isaga oo ka jawaabaya waxa uu ku sheegay in Jarmalku yahay mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn ee taageera dhinaca militariga iyo sidoo kaleba dhaqaalaha ee Ukraine. Haddaba saddexdan hogaamiye ee ka degay caasimada wadanka Ukraine ee Kiev ayaa waxaa ku faraxay inta ugu badan dadka reer Ukraine, waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhanka kale, naxdin iyo sidoo kaleba urkutaalo ayay ku ahayd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Ayaana tallaabadan dhaleeceen xun markaasi u soo jeediyey, waxa uuna hogaamiyeyaashan ugu baaqay in ay tani ka fiirsadaan oo ay ka feejignaadaan. Laakiin dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya saacadba saacadda kasii dambeysa waa uu sii siyaadaya, waxaana dalalka reer galbeedka loogu baaqayaa in ay taageero military iyo mid dhaqaaleba soo gaarsiiyaan dalkan la ceerceeraya dagaalada ee Ukraine, dadkiisana ay wajahayaan gaajo iyo sidoo kaleba haraad macluul fara badani ay ka jirto magaalooyinka qaar, kuwaas oo iminkaba dalalka reer galbeedka looga dalbanayo in ay la soo gaaraan marxaladaasi bini-aadanimo xaalad gargaar oo ku filan. Booqashada hogaamiyeyaasha Jarmalka, Faransa iyo Italy ee Kiev waa muujinta wadajirka, laakiin sidoo kale waxay ku saabsan tahay, ayaa la leeyahay, sida ay uga go-an tahay hogaamiyeyaashan sii wadida taageerada iyo caawinta Ukraine iyo sidoo kaleba muwaadiniinteeda. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidaasi yiri isagoo la hadlaya wargeyska Jarmalka ee Bild la yiraahdo, isagoo kusii jeeda caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Scholz wuxuu yidhi: "Ma doonayno keliya inaan muujino midnimo, waxaan sidoo kale doonaynaa inaan caddeyno inaan sii wadi doono caawinta aan abaabulayno dhaqaale iyo bini-aadamnimo, laakiin sidoo kale marka laga hadlayo hubka, taageeradu waxay socon doontaa ilaa iyo inta ay lagama maarmaan u tahay halganka madax banaanida ee Ukraine," ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz. "Xaaladda Ukraine ay ku sugan tahay waa mid aan caadi ahayn," ayuu yidhi Scholz mar uu la hadlayo warfidiyeenada ama saxaafadda. Waxa uu sidoo kale sheegay hogaamiyahan hogaamiye Jarmalka in cunaqabateyn cad ay leeyihiin muhiimad weyn. Waxa uuna yidhi waxay markaasiba gacan ka geystaan fursadda in Ruushku ka tanaasulo howlgalkiisa oo uu mar kale la baxo ciidamadiisa, sababtoo ah taasi waa hadafka. Cunaqabateynta ay dalalka reer galbeedka saareen dalka Ruushka ayuuna waxa uu ku tilmaamay mid wanaagsan, maadaama, buu yidhi, ee Ruushku uu ku riixayo cunaqabateynta in ciidamadiisa uu kala baxo dalalka ama magaalooyinka ay ka joogaan dalkaasi Ukraine. Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin dagaalkoodu iminka xooli ayuu kusii soconayaa. Reer galbeedka ayaana waxa ay saacidaad ama caawimaad u fidinayaan dalka Ukraine oo iminka dagaal baani kula jira wadanka Ruushka. Hogaamiyeyaashan gaaray Kiev ayaana waxaa laga soo warinayaa in ay iminka wadahadallo gooni gooni ah la leeyihiin saraakiisha Ukraine, sidoo kalena ay la kulmayaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Haddaba booqashadan iyo warmurtiyeedka laga soo saaro iyo waxa ka soo baxaba barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaana ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawada, inagu soo biiro, subscribe inoo saaray channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.